Waxay haystaan qalabkii iyo awooddii ay guuta lahayd.
Guuta lahayd bay
Iyay haystaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan labadii taliya guuta waa dhinteen. Labadii taliya guuta waa dhinteen.
Ma labadiiba?
Labadiiba. Labadii goobada la weeraray laba taliya guuta degnaa, labadiiba la dilay.
Inna lillahi.
Taliya Cali Cadow oo ahaa taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad waa dhintay, Allah u naxariisto. Taliya Yunis Ibraahim oo isna gaashaanla ahaa, ahaa taliyaha guutada sagaalaad, isna waa dhintay oo qaybta 60aad. Taliya Yunis Ibraahim maalin dhow buu ka hadlayey oo, maaragtay xalfad lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo oo lagaga hadlayay amniga iyo doorashooyinka dhacaya iyo dadka reer Koonfur Galbeed inay amni waxaas iyo meel buu ka hadlayay, Allah u naxariisto, oo khudbadiisa u dambeysay hadda baraha bulshadeeda wareegi baan arkay. Waxaa jira khasaare kale oo fara badan.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada war deg dega oo naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaana maamulkii hore ee meesha laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan halkaasi ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya, muddada bil iyo barhka ku simanna ku sugnaa magaalada Baydhabo. Khasaare culus ayaa jira, waxaana geeriyooday rag saraakiil u badan oo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaa waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii la musuqay ee ka dhacday magaalada Baydhabo saddexda habeen ee u dambeysayna natiijadeeda la isku mari lahaa. Waxaana la sheegay in xisbiga JSP uu guuleystay. Ha yeeshee dhinaca kale banaanbaxyo iyo diidmo xoogan ayaa laga soo sheegaya magaalada Baydhabo. Arrimahaasaan eegi doonaa. Cabdishakuur baa la jooga. Aan ku horeyno, Allahu naxariisto, waxaa leeyahay rag badan baa dhintay. See wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuuro, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya baad baan u salaamayaa. Sayn u ogeynba, magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ku sugnaa ciidamo taabacsan madaxweynihii xoogga dowladda federaalka magaalada ay kaga saartay, Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadaasi markoodii hore waa kay ka baxeen Koonfur Galbeed gebi ahaanba ama gobolka Bay ay ka baxeen, ay gaadheen gobolka Gedo, ay degmada Luuq meel la dhaho Boholgaras waxoogaa ku sugnaayeen. Kadibna halkaa waxaa ugu tegey afhayeenkii maamulkii Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirkii amniga Cabdicasiis Laftagareen. Dib baa ciidankaasi iyo u laabteen. 2 maalmood mise 3 maalmood qiyaastii markay gudaha Koonfur Galbeed ku sugnaayeenna, howlgal bay waxay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo oo dagaal bay ku qaadeen xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo. Digniino isku xigxiga ayay soo saarayeen maalmihii u dambeysay. Waxayna xaqiijinayeen inay magaalada Baydhabo xoog ku gali doonaan. Saaka markuu waagu baryey, Norow, ayay laba xaafadood ay deganaayeen ciidankii Muqdisho ka yimid
Ciidanka dowladdu.
Ciidanka dowladda, ciidanka Muqdisho ka yimid ee Muqdisho laga soo diray. Laba xaafadood ay deganaayeen oo xaafadda lagu dhawaa Barwaaqo iyo xaafad la dhaho Xanaano Two ayay labadaba xaafadoodba weerareen. Labadaba saldhigyo ciidan Yaa ku yaalay.
yaa ku yaallay.
Waxaan filayaa inay kala deganaayeen taliya guutada sagaalaad iyo taliyaha guutada sideedaad. Oo guutada sagaalaad, guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa deganaa.
Ee qaybta lixdanaad miya?
Ee qaybta 60aad. Laba taliya guuta meel ay degan yihiin wax yar maaha.
Waa saas.
Guutadu waa 1200 oo askari.
Waa guutooyinkii aan Kamboni ugu tagno oo kale.
Waa wixii aan Kamboni kusoo arkeen oo kale. 1200 askari, 1200 askari ciidan yar ma aha. Weliba hadday de hadhan dhinaadaanba, hadday xataa shan shan boqol yihiin. Laakiin de waxay haystaan qalabkii iyo awooddii ay guuta lahayd.
Guuta lahayd bay
iyay haystaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan labadii taliya guuta waa dhinteen. Labadii taliya guuta waa dhinteen.
Ma labadiiba?
Labadiiba. Labadii goobada la weeraray laba taliya guuta degnaa, labadiiba la dilay.
Inna lillahi.
Taliya Cali Cadow oo ahaa taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad waa dhintay, Allah u naxariisto. Taliya Yunis Ibraahim oo isna gaashaanla ahaa, ahaa taliyaha guutada sagaalaad, isna waa dhintay oo qaybta 60aad. Taliya Yunis Ibraahim maalin dhow buu ka hadlayey oo, maaragtay xalfad lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo oo lagaga hadlayay amniga iyo doorashooyinka dhacaya iyo dadka reer Koonfur Galbeed inay amni waxaas iyo meel buu ka hadlayay, Allah u naxariisto, oo khudbadiisa u dambeysay hadda baraha bulshadeeda wareegi baan arkay. Waxaa jira khasaare kale oo fara badan.
Qoladii kalena maxaa ka dhintay?
Ilaa hadda lama cadaynin, waxoodii waa qaateen.
Haye.
Maaragtay, maxaan ku rahday, magaalada waxay ka baxeen iyagoon xabadi ku soconin dagaal.
Iyaga iskooda?
Iskood bay magaalada uga baxeen. Labada xaafadood waxoogaa bay haysteen. Markay dagaal kusoo qaadeen oo ciidanka jebiyeen, dee waad garan kartaa ciidan gaadmo lagu soo qaaday oo aan filaynin bay dabcan ahaayeen baa ayaa laga yaabaa. Markay labada guutaba jabiyeen ay saraakiishii guutooyinka dagaal gelin lahaydna ay jabeen, ay dhinteen, dee ciidanka cid dagaal gelinaysa male, waa jabeen ciidankii. Saacado waxoogaa ah ayay Haysteen xaafadaha.
yay haysteen xaafadii.
Dad aan la xidhiidhnay oo magaalada Baydhabo ku sugan way noo xaqiijinanay dhowr saacadood ay magaalada gudaheeda labada xaafadood ay ku sugnaayeen ciidankaas. Ciidankaas waa ciidan la baxay ciidanka booliska gaarka ah Koonfur Galbeed xilligii dowladdii Cabdicasiis Lafta Garana.
Boolis gaarkii soo Liyu Boolis afxoosh kuma noqonayo.
Dadka Soomaaliyeed Liyu Boolis marka la yidhahdo, moogtahay macnaha aadan inuu fahmin baa laga, laakiin ereyga liyu Waa gaar.
waa gaar.
Marka waa booliska gaarka ah hunde ee deegaanka Soomaalida. Booliska gaarka ee Koonfur Koonfur Galbeed baa jiray.
Galbeed. Marka waa Liyu Boolis Koonfur Galbeed.
Waa Liyu Boolis Koonfur Galbeed.
Haye, Ethiopia unbaa bixisay, wax kale uma bixinin.
Dee waxa tababaraya, tababar ka soo saaray, qalabeeyba Ethiopian bay ahayd.
Ethiopia.
Marka ciidanka booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed intoodii badnayd nimanka baxay bay ahaayeen ee Cabdicasiis Lafta Gareen raacay bannaan ku maqan. Ciidan tababar fiican haystana way ahaayeen. Ciidankaasi marka weerarkaasi markay soo qaadeen, iyagoo daasho daashoonaya oo muuqaalo iska duubaya oo ina xabadi ku soconin ayay magaalada ka baxeen.
Xaragoonaya.
Xaragoonaya.
Marka ma
Laba taliya guuta meel ay ku dhinteen, Nuurow, dagaaladii hadda u dambeeyey ee Shabaab lala gelayay meel walba lagula galay, meel laba taliya guuta ku dhinteen ma jiraan.
Waxaas farsamada Xasan weeye.
Meel laba taliya guuta ku dhinteen ma jiraan. Waxaan umaleynaya Suulnuug buu ahaa, Allah u naxariistee, meel uu taliyo guuto ku dhintay mise taliyo maarata maxaan ku rahdaay taliyo guuto ku dhintay. Raas Cambonion ogeyn wixii ka dhacay, taliyo guuto iska day, taliyo urur xataa kuma dhiman. Marka meel laba taliyo guuto ay ku dhinteen, Dagaal sahlan meeluu ka dhacay ma aha.
meel wax sahlan maaha.
Laba taliya guutaa ku dhintay, ciidan fara badanna khasaare wuu jiraa. Saraakiil waxaa jirta maqan oo ilaa hadda rag iyo ruq aan la haynin oo ayna soo bandhigin qoladiina Koonfur Galbeed ee maarata Inay hayaan ayna soo bandhigin.
aan la ogeyn meel inay hayaan iyaga.
Kuwan dowladduna ay laayihiin ilaa hadda oon la haynin raq iyo ruux, inay farxadeen, inay dhinteen, inay dhaawac yihiin, aan war laga hayn.
Aad baan uga xunnahay. Haye.
Marka khasaare ba'an ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, lagana baaqsan karin.
Haye, weliba haddana waa xogaha qaar waxay leeyihiin ciidamo hor laaba kusoo biiray dagaalku kadib.
dagaalku Dagaalka kadib iyo ka horba. Shalay waxaa ku biiray ciidamo Baydhabo ka baxay, laftigooda ku biiray ciidankan horta Baydhabo korkeeda degan yihiin. Meel
Ugaas Xasan oo BBC da la hadlaan maqlayo le Baydhabo aan jooga xaafad ka mid ah.
Ha, Baydhabo korkeeda degan yihiin. Ciidamo Baydhabo ka baxay yaa isla shalay Ku biiray.
ku biiray.
Maalmahan oo dhan waxaa u imaanayay ciidamo hal tabaq ah oo labo, saddex, afar, shan oo degmooyinka ka kala imaanayay. Ciidankaasi waa ciidamo kasoo gadooday doorashada kushubashada ah iyo maamulkoodii la afgambiyey. Waxaana bulshada ka gadantay oo si fiican uga gadantay halku dhegii ahaa Salbalaadhtu oo reer Koonfur Galbeed nimankii laga soo saaray ee maaragtay magaalada Baydhabo waxay dhaheen mar labaad baa laynagu soo duulay sidii laynagu soo duulay berigii.
Sidii Caydiid buu nagu soo duulay, Xasana nagu soo duulay.
sidii Caydiid Iyo Xasana nagu soo duulay. Taa waxay ku tusaysaa, waxay tusaale usoo qaadanayeen shirarka amniga ee magaalada Baydhabo ka dhacay.
Baydhabo.
Baydhabo gudaheeda ka dhacay intii la saaray Cabdicasiis Lafta Garan. Waxaad arkaysaa 100 sargaal oo shir ku jirta oo ay saddex ka tahay reer Koonfur Galbeed.
Ama ayna halba ka ahayn kuwa ayna halba ka imaan.
Kuwa ayna kii uu la galayay Jamaal ba waxaa ahaa odayga sheeg kii kusisima.
Rashiid.
Rashiid keligii baa ka ahaa, keligii baa wuxuu ka ahaa, keligii baa wuxuu ka ahaa maaragtay maxaan ku radaayay reer Koonfur Galbeed. Inta kalena waxay ahaayeen nimanka ka yimid Muqdisho, weliba reer Cadaadi iyo
Jibriil mar kulan kula galay keligii baaba ahaaba.
Keligii baa ree ahaa yaa reer Koonfur Galbeed ahaa.
Inta kale waxaa ahaayeen
Isaga laftigiisa la yidhahda reer Koonfur Galbeed xaggan Jubbaland iyo xabuu ka yimid la yidhahda. Marka waxaa gadantay oo laga gaday oo si fiican qub u tiri dhalinyartii in lagu soo duulo lana qabsaday.
Markii de hadda waxaan doorashooyinka dhacayana haddana
Waxaan oo dhan marka la isu geeyey doorashooyinka, saraakiisha airport kasoo degaysa, dee maqaamkii ay meesha ku lahaayeen oo lumay, oo ninka lasoo dhaweynayo, ninka maqaam kale, ka sargaalka, ka la ordaya, ka wax la weydiinayo, wixiiba iyagoon ahayn dee.
Ka wax la weydiinayo. Iyagina la yeesay.
Iyagiina la yeesay oo maaragtay maxaan ku radaayay dad la qabsaday noqdeen.
dad la qabsaday
Inay noqdaan goobaha maaragtay siyaasadda ama goobaha fagaarayaasha Soomaalida isugu timaado dad lagu maadaysto oo Tusaale loo soo qaato.
oo tusaale loo soo qabto.
Waad arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen hore wuxuu ku dhigayay Soomaalinimada ka baxsanaa.
Uu yidhi annagu nikada.
Alla maxaan kala talinay.
Ha, annagu nikada ma naqaan. Reer Koonfur Galbeed marka waxaynu kala talinaynayn lahayn, war hooy, war berri gabdhihiina guurwaa bay noqonayaan, bay waxay dareemeen maanta. Maanta ayay sheekadii si runa U hortaalla u dareemeen.
u hortaalla. Iyadoo cashir ah.
Iyadoo cashir ah oo wiilal yaryar oo ka yimid Cadaadi iyo maaragtay maxaan ku radayay masaajidka Calguud laga soo eryaday Iyo Aadan baa laga soo eryaday, yaa magaaladoodii ku kaabaynaya oo kolba leeyahay taliya ciidanka xoogga dalkaa soo degaya, taliya maxaygaa imaanaya, taliya nabad sugiddaa imaanaya, yaa la leeyahay.
iyo Aadan Yabaal.
Iyagiina wax alle waxay ka yihiin habeer hataysan jirin, indhaha ka daawaneen. Marka taasi waxay kaliftay cadhadii shacabka inay ka faa'iidaystaan nimankii odayaasha ahaa ee markii hore Ha, ee ciidanka booliska gaarka ahaa inay ka faa'iidaystaan ficilada dhacay.
raggan odayaasha ee liyuga watay. Xaqiiqada Hor timid shacabka.
Xaqiiqada shacabka hortimid ka faa'iidaystaan. Marka markuu dagaalku maanta dhacay, iyagoo soo guulaystay oo magaalada dhowr saacadood soo haystay, saraakiil soo laayay, ciidamo gacan kulul ku soo geystay, ciidankuna sidiisaba, shacabkuna sidiisaba, siduu madaxweynaha Jubbaland sheegay Axmed Maxamed Islaam,
waa guulraac.
Gelin ka hor haddaad guulaysatay aday kula jiraan, gelin ka dambana ka guulaysta bay ay la jiraan ee adig kulama jiraan. Oo shacabku sidoodaba waa guul kalkaal, waa guul raac. Marka iyaga oo guushiina wata, shacabkiina ay hoosta uga bannaan baxayaan ay leeyihiin guul. Oo hadda dad aragtay fariimaha baraha bulshada laisku dhaafsanayo, kommentiyada haddaad akhridid, 90% waxay aada ugu riyaaqsan yihiin ciidankaasi inay magaalada soo weerareen dhibaatada geysteen.
Waajidna macyada baa ka yimid.
Markay nimankani guushii la laabteen, iyagoo guushii usii mashxaradaya oo magaalada si nabada uga baxay, bay xeradoodii korkooda waxay ugu tageen ciidamo aada u tababaran, aada u qalabaysan oo aada u fara badan oo Waajid ka yimid oo gurmad oo iyaga u socda.
Oo iyaga xoojinaya.
Oo iyaga xoojinaya. Halkiiba iyagoo guushiiba aan ka warramin ayay soo dhoweyn galeen, oo afhayeenkii ciidankan booliska gaarka ah ayaa xilligii wuxuu galay soo dhoweyn, isagoon booshkii uu dagaal kusoo galaa iska bedelin, weli iska furan. Ciidanka waa soo dhoweeyey. Ciidamada kale ee meelaha ku maqan ee reer Koonfur Galbeedna wuxuu ugu baaqay inay heeryada gumaysiga Salballaar iska dulqaadaan. Waa soo ku baaqay dee, soo ku yidhi.
Haye, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa inaysan ciidankan Baydhabo qabsaday harsan doonin, seexana doonin.
Wuxuu yidhi inta ay joogaan buuri nimankan nagu soo duulay ma seexan doonaan oo ma harsan doonaan oo ma nasan doonaan oo habeen ma ladi doonaan buuri.
Oo ma ladi doonaan.
Waxaana uu ballana buu yidhi intaan shacabkanaga ka dulqaadayno inayna habeen ku dhex nasanin shacabkanaga. Waa hadal miisaan leh oo afhayeenkuna hore u sheegay, wasiirka oo isaguna soo dhaweyna sidaasi lamid isaguna Isna yidhi uu la hadlay.
Yuu isna yidhi.
Marka Nuurow, dhacdadaasi maanta magaalada Baydhabo ka dhacday waxayna daba socotaa Talaxumooyinkii Xasan bay daba socotaa.
Aad baan uga xumahay. Okay, JSB baa la yidhi meesha way ku guuleysatay. Shariifkii 50 iyo dhowrka xildhibaan haystayna waxaa la yidhi 14 baad heshay. Bal arrintaa ka waran, dareen noocaas ka dhashay?
Waxyaabaha escalationka ama kacdoonka kicinaya ayay horta kow ka tahay doorashadani. Shacabka reer Koonfur Galbeed 100 jeer horena halkan waynu ka sheegnay, Aadan Madooba ma rabaan. Shaqsi kasta oo reer Koonfur Galbeed oo kale way rabaan, wayna qaadan karaan. Oo haddii madaxaana furan la keeno, haddii la keeno maaragtay maxaan ku radaaye, haddii la keeno ninka la dhaho ii sheeg Shariif Xasan, haddii la keeno, haddii la keeno cid kale, haddii la keeno, haddii Yonis la keeno, cid kale kasta way rabaan. Laakiin waxay u arkaan ninkan Sheekh Aadan inuu yahay ninkii ururkii RRN ninkii soo fashilay inuu yahay, inuu haddana Koonfur Galbeed oo saddex lix gobol ku doodayso, hadda saddex gobol haysata oo saddex kale inay nin danaha raxan way ka shaqeyn ahayn bay u arkaan.
musiibo la hor keenay. Adu sideedaba nin danaha raxan way ka shaqeyn.
Ee waxay u arkaan nin Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayo.
Mar walba kaar la marsada.
Mar walba kaa la marsadaa. Marka mar walbana waan sheegayna inaynan shacabkani raalli ka ahayn doorashadii oo uu ku guuleystay 60% ninka la dhaho Shariif Xasan. Maanta markii lagu dhawaaqay waxaa la yidhi Shariif Xasan waxaa leedahay 14 kursi ku guuleysatay. JSB oo 13 kursi ku guuleysatay 2 maalmood ka hor oo natiijada soo baxdayna JSB 13 kursi ku guuleysatay ahayd, maanta waxaa la yidhi 51%.
11, 51 kursi.
kow iyo 50 kursidaad ku guuleysateen, 55% doorashaad ku guuleysateen. Waa waxaan isqabanaynin.
Waa caadi, xag kale loo labadii un baa la isdaba mariyey.
Maalinkii doorashada ay dhacday in lagu dhawaaqay ahayd isla galabkii markii lasoo tirintu dhamaatay, waa lagu dhawaaqi kari waaye. Maalinkii labaadoo shalay ahayd baa la rabay in lagu dhawaaqo, waa lagu dhawaaqi kari waaye. Maanta lagu dhawaaqay. Maantana maxaa la geeyey? Waxaa la yidhi ninkii doorashada 60% ku guuleystay 14 kursidaad ku guuleysatay la yidhi. 58.
Kuwii 13-ka yidhina waa la
kuwii 13 kursi, 13 kursi ku guuleysatay waxaa la yidhi 51 kursidaad ku guuleysateen. Waa kaafiya kala dheeri meeshaas. Marka sheekh way qaadaceen nimankii mucaaradka oo dhani.
Doorashadii way qaadaceen, waxay dhaheen waa lagu shubtay, waxba kama jiro. Horena waan isu sheegayno.
Kulligood waa qaadeen.
Dee waxaa la ogaa nin doon maxaa doorta noo dhahdeen bay dhaheen.
Magaalada banaanbaxyaa ka bilowdaa laleeyahay.
Marka intaasi dhacday, dagaalkana dhacay, magaalada laba dhacdo waaweyn baa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo. Mid waa tan ku shubashada doorashada oo shacabku markii hore ay dhufays ku jireenoo ninkay u codeeyeen hadduu soo bixi waayo ay dee diyaar garaysnaayeen. Daqiiqadii saa loogu dhawaaqayba xaafadaha Baydhabo dhan nin walba gurigiisa saa iska soo baxay, cid ku baaqdayna ma jiro mudaharaad. Shariif Xasan kuma baaqin, niman kale mucaarad kuma baaqin, cid ku baaqday ma jirto.
Shacabka iyagaa iskooda u kacay.
Nin walba gurigiisu kala soo baxay calanka Koonfur Galbeed iyo boor yar ay ku qoran tahay Aadan Madooba down. Way usii diyaarsanaayeen mooyi.
Kii uu Caliyaro magaca u bixiyay guddiga xukumay ma cararay isagu misuu jooga?
Macduurkii. Wuxuu ninka intuu soo istaagay guddoomiyaha guddiga doorashada soo ah intuu soo istaagay uu yihi afhayeenka guddiga doorashadaan ahay.
Nin kaamay qabtaan airportka u istaagaan.
Neon hadda horta way soo socotaa. Kulley ma hor dhacayno, laakiin siyaabaha ay wadaan hadda qoladan booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee badbaadada Koonfur Galbeed, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, way go'doomin doonaan magaalada oo hadda weli maysan bilaabin, laakiin qoryo suugi ay haystaan, qoryaha suugii.
Diyaarada ku filan yihiin.
Diyaaradaha ku filan yihiin. Diyaaradda hadduu 10 kilomitir yaallo ama 5 kilomitir ba hadduu yaallo, 5 kilomitir hadduu yaallo, qori suugi hadda meesha kasoo cagadhigan lahayd weeyaan. Aabeed buu ku wasay, ma soo degi karto. Helicopterna warkeed badaa. Ma garat? Marka wuu joogaa, wuuna ku dhawaaqay, laakiin ha ku dhawaaqee xaggee ka dhaqangeli weeyaan? Ku dhawaaqistu macno male, Nuuro.
Waayahay, waxaan oo dhan ay dhacaan maanta saraakiil noocaas oo qaali ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaa ku dhintaan, shacabkan codkoodii la musuqo, waxba matiin la yidhaahdo, dareenkoodii maaragtay la beeneeyo iyo rajadoodii, yaa mas-uuliyadda le waxaan inay dhacaan?
Dhammaan waxa Baydhabo ka dhacay oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale mas-uuliyaddeeda. Waana damaca kursiga Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay u taraysaa marka? Maxay u taraysaa, u goynaysaa markayna waxaas dhacaan?
Xasan horta aban kasii tuurna dow eh. Horta Xasan waa legend. Hooyadii wiil bay dhashay, habeenka dhashay.
Waxaas waa waxa lagaga tuuro.
Wareekaadii.
Oo waxa karkaarka lagu weydaariyo waxaas.
Xasan waa geesi. Geesinimada Xasan bay kamid tahay inuu waxani dhaco alladay Marka dee nin fulay maba tala xumaadee.
Talaxumada weye, talaxumo weye, geesinimo. Nin 2026 joogo oo weliba 27 u socdo.
Xasan waxay u goynaysaa horta laba daran mid door horta Xasan ku jira marka Koonfur Galbeed la yimaado. Mid waxa weeyaan in natiijada uu siday tahay loogu dhawaaqo oo nin isagu uusan rabin uu ka soo baxo, laakiin mustaqbalka wax u tari lahayd oo mucaaradka wax uga tari lahayd oo maanta haddii doorashada sida loogu dhawaaqi lahaa JSB kuma soo bixin, waxaa ku guulaysatay la dhihi lahaa Shariif Xasan baa ku guulaysatay la dhihi lahaa.
Oo odhan lahaa war arka meeshii doorashaa laygula galay, tartan baa laygula waa laga guulaystay.
Waa Laga guulaystay u dhihi lahaa. Horta laba daran mid doore u ahayd oo xaggan waa kaga guulaysan lahaa mucaaradka, laakiin Koonfur Galbeed dabka
Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isdhiibi lahaa hadda.
Cabdiraxmaan waaba laga annagaa is dhiibi lahayn, annagaa taageeri lahayn. Wax xaqiiqo wag bay noqon lahayd, kuwa kale haba ku shubta dambe.
Ha, dee waa caadi baa dadka loo seexin lahaa.
Ha, laakiin wuxuu noqon lahayd kiniin dadka caadi lagu rido, dadka caadi u seexiya.
Oo hadduu xataa meelaha kala boobo.
Meelaha kale boob baa tiri hadduu ku wada shubto 100% uu dhaho doorashada tiiun baan qabtee, dee kuwii waa lagaga soo guulaystay.
Tanna anaa ku guulaystay.
Tanna anaa ku guulaystay, dee maan muwaadin xaq u lahayn uu dhihi lahaa maarata maxaan ku wax ku guulaysto. Horta yay ahayd. War ma
Laakiin in saddex habeen leydka loo dansado, wariyaashii lasoo ceydhiyo.
Shalay wariyaashii waa lasoo wax alla wixii la geeyey markii hore ee diyaaradaha lagu guray.
Bilal Bushaawi iyo SNTV baa laga yimid baa layidhi iyo Amish.
Wuuba codeeyey Bilal Bulshaawi.
Ya.
Dadka codeeyey ee codkooda la tiriyey buu kamid ahaa.
Hey, hadda gobolka Shabeellada Hoose kasoo gala duroy.
Meel uu kasoo gala ma leh, meel uu kasoo gala ma leh, laakiin waa ina Xasan. Wixii Xasan wato dhan ba askar baa codeynaysa. Boolis baa codeynayay.
Booliis.
Booliis dareeska xidhan. Adi maxaa kugu dhacdaa Bilal Bulshaawi? Waxaad ka hadlaysaa boolis baa codeynaya. Ceebta meesha ka dhacday, sidee ku dhici kartaa qof darees xidhan inuu codeeyo?
Soo muwaadin xaq lama.
Dareesku soo bixinaya, isagoo darees xidhan buu codeynaya, laakiin isagoo darees xidhan ma codeyn karo, isagoo ku codeyn.
Dadkan uu dhex u ahaan lahaa.
Dadkan dhex u ahaanaya hadda, laakiin Hala waa ciidan.
Ila waa ciidan.
Maxay marka ka dhigan tahay in hal qolo inay codeysanaysa ka dhigan tahay oo rabitaanka hal dhinac la wado.
Aad
Marka Nuurow, markay intaasi dhacday, Xasan wuxuu ku qasbanaaday inuu Aadan Madoobe soo saaro oo libax dhaawacan ku noqonaya hadduu magaalada Muqdisho kusoo laabto, isagoo laga soo guuleystay magaalada Baydhabo lagaga soo guuleystay. Marka labadii dareyd Xasan wuxuu qaatay
Marka berrina wuxuu rabaa inuu golahan hadda lasoo saaray la fadhiisiiyo 51-dii ay Aadan Madoobe codayaan.
Aadan Madoobe saasuu madaxweyne ku yahay. Aadan Madoobe isagoo Muqdisho jooga isa soo casilin, weli isma casilin, soo mogid?
Ah, weli isma casilin. Yaa loo codeynaya?
Weli isma Isagoon weli iscasilin, isagoo oo uu Lafta Gareen joogo magaalada Baydhabo, ayaa waxaynu sii ogeyn inuu Aadan Madoobe madaxweynaha, sida aynu u ognahay hadday Xasan tiisa noqoto, madaxaana furan inuu noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka oo ayron iskala wareejineen.
Aan la iskala wareejinayo. Marka waa nin dooran, xaa doorta noo dhahay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkan deg dega ah. Ilaahay ha u naxariisto saraakiishaas iyo askarta ku dhimatay dagaalkaasi ee talaxumada ku yimid. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.